Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya kuwooda ugu hadala inta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebeedmo waxaa idinla socdsii doona inagoo kale ah Inastexa Cabduqaadir Xasan, xagga kaamirada editinka waa Cabaas Jedmaani.
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Mar kale soo dhowaada.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoon aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waxaa lasoo gabagabeeyey kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya ee loogu hadlayay dardargelinta qorshayaasha qaranka. Waan idiin helnaa warbixin arrintaa la xiriirta.
Iska horimaad u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo rag hubeysan ayaa ku dhex maray xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed waxay iska casileen xilalkii ay hayeen sababo la xiriira faragelin ay sheegaan in dowladda dhexe ay ku hayso guddigooda.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan gabar macalimad ahayd oo lagu dilay magaalada Muqdisho.
Shirka wasiirada dowlad goboleedyada, gaar ahaan kan amniga, ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa gaaraya wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee soo dhowaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Iminkana qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka soconayay, islamarkaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey kulan waa kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo loogu hadlayay dardargelinta qorshayaasha qaranka. Kulankan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa lasoo gabagabeeyey habeenkii xalay ahayd. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Yuulka.
Kulankii sanadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona ay halkaasi wada joogeen dhammaan xubnaha golihiisa wasiirada iyo culamaauddiin. Xasan Cali Kheyre ayaa shirka ka sheegay in ay isku waafaqeen ciribtirka wax isdabamarinta muddadii uu kulankaasi u socday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay golaha wasiirada halkan jooga isla qaateen inaan loo dul qaadan musuq maasuq, in kulligeen innagoo wada jirna aan noqonno koox jihaadka ugu horreysa ku qaada musuq maasuqa. Go'aankaas inaan isla qaadanay waa ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inuu dalka wax ka bedeli doono haddii aan ka dhabayno, waana ka shaqayn doonaa. Anigu intaan ra-iisul wasaare ahay, maalintii aan shaqada bilaabay ayaan idiin sheegay la dagaalanka musuq maasuqu inuu yahay Ahmiyadda koowaad. Sababtu waxa ay tahay dalkan si laysugu keeno, si wax looga qabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, si wax looga qabto horumarka, si 15-ka milyan oo Soomaaliyeed ay u helaan nolosha ay xaq u leeyihiin, lama aqbali karo qof iyo labo ama koox kooban inay u leexiso dariiqa ay rabto. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilashiiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka inaan musuq maasuq wax ka qabanno.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Maxamed Yuulka.
Iska horimaad u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo rag hubeysan ayaa ku dhex maray xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Dagaal u dhexeeya ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka suuqa xoolaha ayaa sheegeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dagaalameen inta u dhexeysa Ex Control Balcad iyo xaafadda suuqa xoolaha. Waxay sheegeen in dagaalka oo bilowday salaadii subax, islamarkaana muddo ay dagaalamayeen. Dagaalka oo aan la sheegin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee uu geystay, ayay dadka deegaanka sheegeen in ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad rayid ah, taas oo ilaa hadda aan la sheegin khasaaraha ka dhashay. Dadka goobjoogayaal ayaa sheegay in hadda ay xaaladu degan tahay, islamarkaana ay rasaastii joogsatay.
Waag daawadayaal, taasi waxay ahayd waryaheena Nashaad Aadan Daahir oo inoo soo koobaysay warbixintii ku saabsaneyd ciidamo ka tirsan AMISOM iyo rag hubeysan oo iska horimaad uu ku dhex maray xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee shirka wasiirada amniga dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada Kismaayo. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa ka soconaya magaaladaasi. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya Cabdiraxmaan Kambaala.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda diyaargarow shir wadatashi ah oo la doonayo in halkaasi ku yeeshaan wasiirada amniga ee maamul goboleedyada. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dhisi lahaa ciidan ay leeyihiin maamul goboleedyada, kuwa oo tiradooda gaaraya 4000 oo askari. Wasiirka amniga Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, xilli halkaasi hore ugu sii sugnaayeen wasiirada amniga ee Puntland iyo Jubbaland. Wasiirada amniga ayaa sidoo kale noqon doona golaha amniga ee maamul goboleedyada, iyadoona ay sameyn doonaan golo hoosaad ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa waxaa martigelinaya maamulka Jubbaland, xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay inay muhiim tahay in si degdega loo dhiso ciidan isku dhaf ay leeyihiin maamul goboleedyada si loola dagaalamo dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixintii Kambaala.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dilka magaalada Muqdisho loogu geystay gabar lagu magacaabi jiray Safiya Cabdiraxmaan Faatax oo kamid ahayd gabdhaha waxbartay ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Safiya Cabdiraxmaan Faatax, waxayna ka mid ahayd gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho. Dilkeeda waxaa kasoo baxaya faahfaahino dheeraada. Dilka ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafada Ceelqalow, sida ay xaqiijiyeen ehelka gabadha la dilay. Waxay ka mid ahayd gabdhaha firfircoon ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana macalimad ay ka ahayd mid kamid a iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Dilka ayaa yimid kadib markii mooto ay saareed uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidanka dowlada Soomaaliya oo doonayay inuu rasaas ku furo wadada oo ahayd mid mashquul ah. Dilkan ayaa ka naxeeyey qaar badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, waxayna dalbanayeen saacadihii lasoo dhaafay in cadaalada la horkeeno askarigii dilay Safiya Cabdiraxmaan Faatax. Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed Allah u naxariistee Safiya Cabdiraxmaan Faatax oo kamid ah gabdhaha waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho oo lagu dilay degmada Wadajir.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaad weli daawanaysaan ee xubno ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo uu ku jiro guddoomiyihii guddigaas waxay iska casileen xilalkii ay hayeen. Ilaa 12 xubnood ayaa lagu soo waramayaa inay iscasileen. Sababtu waxay ku sheegeen faragelin dowladda dhexe ay ku hayso guddigooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaan inta ka caddaynayaa aniga oo ah magaceygii la odhanayo Carfe Ibraahim Aadan. Waxaan inta ka caddaynayaa maadaama aan ahaa guddoomiyii guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed aan ahaa, waxaan sheegayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii oo guddiga doorashada aan ahaa, inaan iska casilay culeysya aan dareemay daraadooda waa iska casilay. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo adduunka, waxaan u sheegayaa inaan iska casilay xilkii guddoomiyenimada, inaan iska casilay xilinimadii guddiga, inaan iska casilay, aan ahay nin oo xibin Baarlamaanka Koonfur Galbeed ka mid ahay inaan ahay saacadan. Waxaan u sheegayaa caalamka dhan.
Gudoomiye, maxaa loo sababeyn karaa casilaadaada xubintii aad ka haysay guddiga doorashada Koonfur Galbeed?
Waxaa loo sababeynayaa maadaama aan la raacayna maxay ahayd shuruucda oo maxay ahayd u degsan oo shuruucda Koonfur Galbeed aan la raacaynin oo qaababka markaa aan fiirshay, marka waxaan iska casilay xilkii oo guddoomiyenimada. Inaan faahfaahiyo ma rabo. Marka wixii aan dhiibay oo shahaadooyin ahaa ayagana baari ma aha. Marka wabilaahi towfiiq. Waxaan
Waa tahay, inta aadan ka bixin, shahaadooyinkii waa baarid ayaa dhahday ama ma shaqaynayaan. Dadkii lacagta ah ka qaadeen musharaxiintii maanta iyo diiwaangelintoodii wax kama jiraan maad leedahay maanta?
Waxba kama jiraan. Lacagtoodana akoonkii ku shaqeena ugu jirtaa, waa loo soo saaraya lacagtooda ay leeyihiin. Marka maadaama aan guddiga aan hogaaminayo, guddoomiyaha aan u ahaa, waxba kama jiraan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, waxaan iska casilay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Waxaan iskaga casilay sababa jira aawageeda. Waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay gudoomiyaha guddiga doorashada, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada.
Musharaxiinta markay imaadaan waxaa loo baahan yahay baarlamaanka koorankiisa inuu dan yahay, maadaama ay baarlamaanka aysa joogin. Sidaa darteeda guddigeen waxaan go'aan aan ku gaarnay in aan iska casilno oo maxay ahayd xildhibaanada haddii ay maqan yihiin kuraasta looma khudbeynaayo. Sidaas darteeda marka inaysa doorasho dhacayn ayaan u aragnay. Sidaas darteeda iskaga casil xilka aan u hayay xogeyntii guddiga doorashada.
Xildhibaan Ibraahim Macalin Aadan, waxaan ka mid ahay xubin guddiga doorashada ah. Markii maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd, waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna la qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarad ugu daabuleeyey oo Xamar la geeyey. Annaga guddigaan ahayn maalin baan waqtigaan suubinay lacag qabashadii ah, waqtigaan suubinay musharaxiinta ay khudbaynayaan. Ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo, ma ogii kuraas lama khudbaynayo. Sidaa daraaddeed markaan aragnay inaysan doorashadii aysan qabsoomayn oo arqalad ay meesha ka jirto, baarlamaankana aan la haynin, aniga ka Ibraahim ahaan waxaan go'aansaday inaan xubintii aan guddiga ugu mid ahaa inaan ka tala jiro. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aniga oo ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan guddiga xilkii aan u hayay iska casilay, taasoo aan u sababeynayo shaqadii aan wadnay iyo howlihii aan wadnay oo idil waxaan ka wada weynay dowladda federaalka oo agtooda ay wada jiraan baarlamaankii oo dhan, oo aanan hal xaba ka helin. Baarlamaankii haddii musharaxiintii ay qudbeyn lahaayeen ama haddii musharaxiintii ay haddii Alla ku idmaayo muddo aan u qabanay intii aan ka soo shaqaynayna shaqadeennana ay ka socon weysay, musharaxiinta geedaha iyo gidaarada uma taagnaa, umana khudbaynayaan. Waxay u baahan yihiin shacbigii dadkii masalaya inay u khudbeeyaan. Haddaan mar shacabkii dadkii masalayay baarlamaanka aanan la helinin oo dhammaan ay isku wada aruursadeen magaala madaxda Muqdisho, dowladda dhexe waa dowladdeennii dhexe. Marka waxaan isku casilnay sidaas aawadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isbartiiba laka dagaalamaa waana ninka weelay guddi la ninka weelay may jaradhe wali iska haysadee langurahaayo sada ana fadaa weel i aniiba langa ahaa aniina tiitee weeldhade meelaga guraw ya godoomiye kunagani, xubin kunagani, guddi kunagani. Saas daraatee intii mansabka i magaaga unahayna ummado andhabooda fadi, ummado langumaada fadi, ummado dhulshe lanqaadada fadi, ummado nasabshe lantirtira fadi, ummado kalsoonidii i dadnimadii lantirtira fadi, wali go'aansaday shakhsiyan ka Xasan Balaagaan inaynan isku casile xilkii guddiga doorashada aan ku haayo. May weelidhe wali jaray istirnaceebaya Hortayno maamul guddi hasuubsadi, hortayno maamul mayna doorasho ha gali, hortayno maamul madaxweyne isku bedeli, hortayno maamul madaxweyne kale ha dooradi. Sababto una le hanii ko koonta wali ataa ma ka fadaa ma fa hiblow neeba aysa neeba ma lasaaniya aha unana niin fadaan fadow kalena ma jaro ay 2020-ka hadeernay ahaa 2059-kan hataasa inis daba teeganaan hoob ilaahay ar. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Magacaygu waa Cabdiwahaab Sheekh Madkariin, xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Madkariin oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed, kana mid ah guddiga qabanqaabada doorashooyinka xibinka ah. Runtii xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay nagu soo ansixiyeen si habsami u socod ah. Annagoo habraacaas raacayno, waxaan sameynay habraac qurxoon oo ummadda kala balance u ah, oo aan markaas u aragnay in inta musharaxiina aan lagu dulminin doorashada Koonfur Galbeed. Markaan aragnay qaabkay wax u socdaan, isla markaasna cabasho badan ay nooga soo gudubtay dadka musharaxiinta ah oo isla markaas ka cabanaya inaysan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho, walaac badan ayaan ka muujinay. Waxaa u aragnay in dhibaato ay ka imaan karto qaabka hadda doorashada u socoto. Sidaa darteeda waxaan go'aansaday, anoo ka mid ah xibin guddiga ka mid ah, inaan iska casilo si ummaddeedana u badbaado, dalkaygana u badbaado.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno muuqaalka.
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey wasiiro dowlihii hore ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka xilka laga qaaday ayaa waxaa lagu magacaabayay Aaba Awow Suufi, waxaana xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sababaha xilka looga qaaday ee wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed oo xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in uu sameeyey waxyaabo anshax xumo ah, islamarkaana kasoo horjeeda dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed.
Gabagabada ayaan soo wada gaarnay daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Muddada hawadu ka baxaya waxaa idinla socodsiinayay inagoo kala
anigoo Anastax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamirada waxa uu ahaa Mar kale waxaan idin leenahay
Cabaas Jidmaani. sidaasii nabadgelyo.
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.